Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waddani ha guulaysto, ha guulaysto. Wixii aan la doonayna bedeluu, bedeluu. Waxaan raacsanayaa hadalkayga. Hortay dadku waa isku mid. Axsaabtuna hadday qabaa'il ku shaqayso khayr ma yeelato. Axsaabta waxa looga baahan yahay inay mabda' ku shaqeeyaan. Waxaan waxa weeye qof waliba mabdigiisa inuu caddaysto, laakiin reer hebel reer hebel soo raac ma dhici karsataa. Waxaan leeyahay siyaasaddu qabiil ma gasho. Fikraddaas inay cidda wadataa insha Allah waynu ka guulaysan doonaa. Waxaan leeyahay maanta waa kama dambaystii arrinka ololaha aynu ku jirno. Wuxuu muujinayaa awoodda dadku ay leeyihiin ee xisbigu leeyahay. Marka haddii meelaha cid ay ku gabanayso ka soo baxa baan leeyahay oo kaale iftiinka hala ila arkee. Haddii kaloo cid ka baqanayso ama tixgelinayso xisbi kale, dee walaal dhibaatada inaga daaya. Taasi waxaan leeyahay dadku lixdankii iyo waxay ahaayeen dad bislaaday. Laysma weydiin jirin reer hebel baa tay iyo reer hebel baa diyo qolamaatay. Wuxun baa la qaatay un qiiro iyo wadaniyad ayaa wax lagu dhaqayay. Dadkuna hadday jibaysan yihiin, dadku hadday jiboodaan waxay u jibaysan yihiin waa inay xaqiiqda taabtaan ee ma aha inta maalmo la qaylqayliyo in aynu ka qaadno faraha. Waxaynu u guntanaynaa sidii aynu u gaari lahayn kursigaa loo tartamayo. Xisbigana waa xisbigii ugu guusha badnaa ee guulaha badnaa intii muddada anigu aanan arkayey. Waxaan idin leeyahay caqligiinna wax ku maamusha oo la kaashada dadka idinka waaweyn wixii la yeelayaba. Waxaan ku soo koobayaa arrinkayga. Somaliland way jiraysaa, weligeedna way jiri doontaa. Ha noolaato Somaliland, ummaddeeduna ha noolaato, guusha Alla ha gaadhsiiyo, xisbiga Waddanina ha guulaysto, madaxweynuhuna ha soo baxo. Maanta tartankii madaxweyne aynu ku soo saari lahayn ayuunbaa inuu taagannahay. Qof walowba kaadharka waxaan idinka gobaaninaya, war kaadharkii dadkii waa laga iibsanaya. Kaadharkiina ilaashada. Wadaninimay caddaynaysaa kaarkaasi, laakiin haddaad kaarka iibiso dee bisaaskaa iyo dameerada waddada taagan kama duwanid. Waxaan idin odhan lahaa adduunka waxa ka qaalisan kaarka maanta aad codka ku bixinayso. Waxa weeye xisbigani wuxuu furayaa shaqooyin ummaddaa shaqala'aantu ay hayso in shaqooyin loo furo. Cabdiraxmaanoo weeye, dadkuna sidaasay kugu taageerayaan oy kugu soo dhaweynayaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.